Taliye-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cilmi Waasigo Colow oo ay weliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka ayaa si rasmi ah maanta u daafuray tababar lagu baranayo xirfadda cunto karinta oo loo qabtay haweenka maxaabiista ee ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ay tahay in haweenka maxaabiista ah lagu qalabeeyo xirfad ay uga faa'iideysan karaan noloshooda marka ay dhammaystaan muddada xukunkooda, islamarkaana ay u noqdaan xubno wax ku biiriya bulshada. Sarreeye Guuto Cilmi Waasigo Colow ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaalada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee dib u habeynta iyo dib u dhexgalka maxaabiista, iyadoo mudnaan la siinayo barashada xirfadda shaqo abuurka leh.
Waxaa loo baahan yahay gabdhaha loo furayo tababarkan wixii meeshaa laydii ka sheego oo laydi tuso inaad barataan, inaydaan dhihin badar waa karin jirnay, maxaa badarkaa la karinaya, muxuu yahay? Wax walba waxbaa ka saa'idaya, waxa ka saa'idoo laydi tusaya inaad barataan idinka idin anfacaysaa haddii wax saa'idu ka soo baxaan. Warkii waxaa idiin dhameeyey taliyihiinna xabsiga, intuu yiri aa idinku filan. Waxaan rabaa inaad wixii meeshaa laydinku barayo aada barataan, wixii kaloo idiin yimaadna waad baran doontaa insha Allah. Waa la keenayaa, wax kalena waa laydinku soo waa la keeni doonaa, kuwa kalena waa la keeni, waa la bari doonaa, idinkana waa kusoo noqon doontiin. Marka waxaan idin leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo, si edeb leh, dadnimo leh, dadaal ah hala sameeyo. Dadka wax idin barayane si tartiibaha loola joogo. Waxaan idinka rabaa inaad dadaashaan, waxaas barataan, wixii leeda tusa aad barataan, waxyaabo kale badan oo aad kasii faa'iidaysaana iman doono insha Allah. Hala dadaalo. Maanta wixii ka dambeeyana waa furan yahay tababarka.
Saraakiisha ka qayb gashay munaasabadan ayaa ku dhiirigeliyey haweenka maxaabiista ah in ay si dhab ah uga faa'iideystaan fursaddan, maadaama xirfaddu ay tahay fursadda isku filnaanshaha iyo nolosha cusub ee rajada leh. Haweenkii ka qayb galay seminaarka ayaa dhankooda muujiyey farxad iyo rajo, iyagoo sheegay in tababarkan uu siinayo fursad ay ku bartaan xirfadaha wax ku oolka ah oo caawin kara mustaqbalkooda. Tababarkan ayaa la filayaa in uu socdo muddo cayiman, iyadoo cashiro isugu jira kuwa aragti iyo weliba tababar gacmeed ah lagu bari doono ka qaybgalayaasha si markaasi kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadooda cunto karinta ah.